Cabdisalaan, waa mahadsan tahay booqashadaada nagu timid Nagaad Company. Waatan, kusoo dhawow. Tiimkan waa tiimka marketingka iyo digital marketingka ku mashquulsan. Hadda aan hadlayno waxay ku jiraan shaqay ku jiraan, function bay ku jiraan. Maantana basically function ma lahayn, hadda meeting ka soo baxnay. Ninka odaga oo kale waxa waaye waa senior digital marketing, isagaa mas-uulka ah maaragtay wax kasta oo iibo companyga internet ka dhacaya, website iyo haddii marketplace ka tahay iyo hadday tahay social mediahaba, ninkaana maamula.
Haya.
Ninkaas kale waxa waaye waa mediada designerka iyo content writer weye. Gabadhaas waa xisaabinta iyo dhaqaalaha iyo control qiimaheeda, fluctuation ka dhacaya iyo competitorska maaragtay si ay u dhacaan, qiimaha isbedelkiisa ayay ku mashquulsan tahay.
Haya.
Gabadhan waxa weeye waa marketingka joogtaa iyo traditional marketing labadaba way joogtaa. Gabadhaas kale sidoo kale iyadana, gabadhaas waxaa la yihahdaa Naga, waxay ka shaqeysaa.
Hello. Hi, how are you?
I'm good, sir.
Good, good.
Waa business developer companyga weye, waa backbone companyga ay ku taagan yahay. Shaqo aysan afsixin ama aysan idmin Ma socoto.
Ma socoto. Gartay. Daahiro, markaa dee ma la odhan karaa sidii caadiga ahayd ee wax loo iibin jiray uma iibisaan iminka? Adduunyadii oo dhan bay tiimkana ka iibinayaan.
Adduunyada dhan ka iibinayaan. Hadda Poland bay hadda ku mashquulsannahay, Egypt iyo Poland maanta hawsheeda wadnaa.
Waa tahay. Oo xarumaha ku leedihiin miyaa Poland iyo
Maya, clientigana jooga.
Gartay.
Waa sharaxi doonaa. Companigu sidiisaba laba market buu target gareeyaa: market B2B ah oo company to company ah, oo warshadaha oo kale wax daawo soo saara, kuwa cosmetic soo saara, kuwa cuntooyinka soo saara ayaana warshadahan warshad to warshad macnaha u target gareynaa oo alaabta u kala wada.
Haya. Marka alaabtan laga sameeyo dee xabkahoo kale iyo faleenka ayay qaataan warshaduhuna qaarna miya?
Ha, iyagoo warshadaysan bay qaataan oo diyaarsan oo soluble ah ama rock form ah ama saliid ah, ama waxay qaataan isagoo crude ah ayay qaataan. Warshadaha marka waxay leeyihiin specification gaar ay leeyihiin, marba waxay ka sameynayaan ku xiran tahay. Kuwaasaan target gareynaa, u dirnaa, waa sharxi doonaa, si fiican u xiri doonaa.
Way sida aad sheegtay waynu
Kuwana waxa weeye waa iyagoo diyaarsan weeye oo branded ah oo qofka end userka uu isticmaalayo oo u dambeeya uu isticmaalayo. Adigoo kale masalan inaad gadato shay oo isticmaashid oo kale online-ka, halkaasuu marka asagoo kasoo galaa.
Taa waynu kusoo noqon doonaa sida adiguba sheegtay, laakiin waxaan ka warhayaa in qoyskiinu ay muddo dheer ku dhex jireen ganacsigan xabkaha iyo faleenka.
Si wanaagsan, qoyska muddo dheer buu ku dhex jiray. Aniga laftigii anoo yar baan ka shaqayn jiray. Aba waa kan. Sawirkan waxaa la qaaday 1970 la qaaday sawirkan.
Waa tay.
1970kii ayaa sawirkaas la qaaday. Albumka haddaan waqti u helno waa arki doonaa anoo yar oo ka shaqaynaya.
Haya. De marka waad ku soo kortay.
Waa kusoo dhaqan baan u lahayn asalkeeda hore. Aniguna warshadaha iyo warshadeynta iyo waxaan soo bartay iyo maamulka warshadaha ayaa soo bartay.
Halkanna waxa weeye xabkihii iyo Faleenkii.
Halkan oo la sarcayo waye. Faleenkii waye. Geedkan waxa weye waa benyadii waye, waa sarac baa lagu samaynayaa, waa yarala macnaha.
Haya, geedkaa la turturqaya.
Surqayaa. Kabacdi maalmo kabacdi ayaa loo soo noqonaya oo la guraya marka sarac baa la Halkan waa grading baa lagu samaynayaa, waa la kala saarayaa.
Halkanina maxay tahay? Waa iyadii oo
Qolfaha iyo ubax waxaa laga saarayaa, ciidda iyo waxaa la yihahda isheeg waxyaalaha madmadowga oo dhan ayaa laga saarayaa. Kadib baa marka waxaa loo sameynaya grade 1, grade 2, grade 3 waa loo samaynayaa.
Oo saasay usii kala baxdaa iyaduna.
Saasay usii kala baxday laftigeeda.
Grade 1, grade 2 iyo grade 3.
Iyo grade 4 oo maaragtay u dambeeya.
Waa sida tayadu markaa ay u kala wanaagsan tahay.
Wanaagsan tahay. Marka horena iyadoo grade 1 ah ayay timaadaa, asalba xarun timaadaa. Kabacdi baan sii kala saarnaa markaas sizekeeda. Waxaan laga saaraa waxyaalaha madowga iyo ciidda iyo macnaha cawska iyo qolfaha geedaha laga saaraa. Markaas kabacdaa warshada la gudbiyaa oo productionka la geliyaa. Warshadu sideedaba waxa waaye qaab bay isu dalbadaan. Qaabka ay isu dalbadaan ayaa loogu sameeya wax. Masalan haddii uu yidhaahdo kale alfabin oo kale ha laga saaro, waa laga saaraa.
Oo markaa waxyaabaha uu ka kooban yahay foox oo kale ama
Gudihiisa waxyaalaha compositionka la yihahdo maarata uu Ilaahay ku sameeyey oo scientific ah in laga qaar laga yareeyo, qaar lagu daro wey. Qaarkood waxay leeyihiin Boqolkiiba intaas noo diyaariya hair oil, inta kale annaga ku darsanayna waa inaa u diyaarisaa. Qaar Saanay ku baxaysaa oo 1000 litir wey.
Marka imika sanay ku baxaysaa miya?
Saanay ku baxaysaa, dee saasaa lagu dirayaa, ma garatay? Saana lagu dirayaa. Haddaan waa dhowr xabo haddaan tegi doonaa meesha. Hadda keligood maaha, haddaan tegi doonaa.
Dee liftkuna aad iyo aad buu weeyey, waxa loogu talagalay alaabo fara badan in lagu qaado.
Forklift
Haya.
Forklifta sideeda u gasha iyadoo alaabteeda wada, ma ogtahay?
Haya.
Ma garatay? Marka halkaasaan tegaynaa, waxaan tegaynaa qaybtan hadda aan dhoofinayna alaabta ayaan tegi doonaa.
Marka qaybtan aynu ku soconnaa waa qaybta Nagaad ay leedahay.
Qaybtii Qaboojiyaasha meesha yaalleen wey, oo macnaha qaybta loogu talagalay alaabta in qaboojin lagu hayo geeyo wey, oo temperature u baahan. Saliidahan waxa weeye waa saliidaha diyaarsan wey oo raba in dibadda loo diro, warshadaha loo diro.
Waa tahay.
Qolada warshadada naga gata dalab bay soo samaystaan, dalabkuna wuxuu u baahan yahay nidaam inay soo qortaan, la isla og yahay, saasaa loogu diyaariyaa, saasaa loogu diraa.
Marka midkii walibaaba waa 1000 litir.
Waa 1000 litir weeye. Waana kala duwan yihiin, qaar waa biyihii, qaar waa saliido kala duwan, qaar saliido loogu talagalo waaye intaa la diyaariyey 80%, 20 kale ayagan baa ama cunto ka dhigan kara ama timo ka dhigan kara. Waxaa la yidhahdaa, raw material ahaan bay u adeegsadaan ayaga, anaga finished product noo yihiin. Marka specification bay soo dirsadaan gaar ah.
Dalabka iyo siday u doonayaan.
Dalab Doonayaan bay usoo dirsadaan. Saasaan ugu sameynaa marka ayagana.
Marka imse wadan baa imika u kala diraysaan? inta halka taalo?
Hadda Poland Poland baa qaar u direynaa, qaarna waxaan u direynaa Sacuudi Arabia baa qaar u direynaa, oo qole samaysa antibiotic ayaan u direynaa.
Marka waxa aynu arkayno oo dee 10,000 oo litir ka badan Waxaa laga saaray uun Waa 19,000 oo litir.
Ka badan, ha. 19,000 litir wey. Ha.
Waxaa laga saaray uun beeyadii iyo dee fooxii.
Waxaa laga beeyada laga saaray Iyo bis intaas keliya laga saaray. Intaas keliya laga saaray. Laga saaray biyahoodii iyo saliidahoodii weye, saas loo saaraa. Waxaa kaloo jira saliidahood markay concentrated yihiin, mid kaloo aan tegi doono la cylinder oo aluminium ah baa isna lagu qaadaa, oo markay concentrated yihiin oo markiis haddaan yara iyadoo finish cabaynaynin, kaasaa loogu talagalay. Sababta kaas waxaa weeye end user, dadka u dambeeya waxay isticmaali lahayn weye, laakiin kan waxa weye waxaa la industrial use baa leedahay, qaab Warshadaha isticmaala ayagaa marka wax ka sameeya, ingredients ka sameeya.
Warshadaha isticmaala.
Qaar waxay sameeyaan maaragtay sideeday u isticmaalaan, wax yar bay ku daraan. Adiga un waa taqaanaa warshad hawsheeda. Waa hawl badan weeye oo waqti kaloo baahan laga sheekeeyo u baahan.
Alaabta kale ee Nagaad ay soo saarto ee aan dee saliidaha faraha badan leh warshadaha siisaan aan ahayn, qaar baa iyaguna halkan ku kaydsan, soo maa?
Cosmetic oo kale, masalan cosmetic oo kale aan soo saarnaa.
Waa alaabada la isku qurxiyo.
Alaabada la isku Qurxiyo oo wellnesska ah oo dabiicigan ayadana ah ayaan ayadana sameynaa. Marka ayadana Ingiriiska inta badan ku sameynaa, maadaama packagingkii iyo standardkii kale aan laftigiisa la helin marka qaarkood. Asalba waxaa asal waa, Cabdisalaanow, joogtayn wax la yihahdo. Warshad sideeda waa inay joogtaysa wax. Inaa maalin wax soo saarto, subaxii ka go'do, wax macnaha ay samaynayso ma laha.
Haya haya haya
Dhankan brandka ah asaga waxaan u qaybinaa distributor u qaybinaa, ayagaa sii iibiya. Qaarkood dukaamo toos oo brand la yaqaano waaye.
Sideedaba markaa Nagaad ma laha miyaa dukaamo iyagu ay maamulaan oo alaabtooda lagu iibiyo?
Way leeyihiin, way leenahay. Waxaan leenahay meelo wholesale lagu iibiyo. Waxaan leenahay xarumo halkaan oo kale.
Oo Halkee ku yaalla?
Halkan Suuqdahabka Deere ku yaalla. Laba dukaan baa ku taalla meel, laba warehouse oo dadka jumlada inta yimaadaan ay ka qaataan. Saan ku sheegna anagu targetkaan sameyno waxa waa dad kale hadda Soomaalida iyo Afrikaanka iyo dadka kale oo dunida saddexaada hadda ma soo jeesan.
Haddaa u soo jeesteen. Haya.
Xarumaha sameynay Maraykanka kale, waxaan ku leenahay Minneapolis, Denver, Seattle, Washington, Columbus, Ohio iyo Atlanta, Georgia.
Meelahaasaa markaa shantaabaa looga sii qaybiyaa Maraykan intiisa
looga sii qaybiyaa.
Waxaan joognaa hadda waa warehouseka ama storeka ama baqaarka lagu xareeyo alaabta Nagaad Organics and Nagaad Essential Oils. Productgeena waa arkaysaan, meeshaan uu yaalaa. Waxaanan u iibgeynaa waddankao dhan aan u iibgeynaa. Sida xarumo kalena waxaan ku leenahay gobollada Seattle, Washington, Atlanta, Georgia, Ohio, Columbus, Denver, Colorado. Marka hadduu Ilaahay yidhaahna, waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad nala maaragtay aad nala wadaagtaan Wixii aad baahi u qabtaan alaabtan essential oilskan oo ah sida kareemyada, saliidaha korka, midii madaxa timaha korinaysay, iyo iyadoo foox iyo kheriin ah oo aad shidanaysaan, alaab badan oo product waddankiinii aad ku taqaaneen oo laga keenay Soomaaliya. Aan rabno inaan dadka dadyooga ku nool waddankaano aad u jecel, sida hadda saliidahan oo kaleeto oo la yidhaahdo Boswellia carteria, waa fooxi, waay fooxi oo laga sameeyey saliido. Ood arki kartaan sida loo soo sameeyey haddii Ilaahay ku imaayo ay ku jiraan boxyadaasoo kale ay ku jiraan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkan ka wada shaqeyn doono.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Dhan kale waxaan ku jirnaa Amazonka iyo waxaan ku jirnaa waxaa la yihahdo ishaag nuunka halkaana iyo niman la baqaalaad la yihahdo oo hadda soo baxay oo groceries u dhigma marka Yurubta la joogo. Waxaan kaloo ku jirnaa chainka, international chainka ku jirnaa oo Product Guru la yihahdo.
Marka qofku maba waayi karo dee alaabada ay Nagaad soo saarto.
Ma waayi karo. Horta asalba alaabtan waxaa la yihahdaa niche wey, meel gaar ah ayay target u tahay. Alaabtan tirada badan leh oo Cabdisalaan meel walba taalla. Waa alaabaha synthetic wey. Qiyaastii hadda tuulo Soomaaliya ku taalla ama Afrika ku taalla haddaad tagtid, macdaar iyo dabkaayar, waxaa ku arkaysaa cosmetic qurux badan oo Doolarka ka yar.
Haya haya. Oo China lagu soo sameeyey.
Bal adigu waxaa qiyaastaa cosmetic meeshaas yaalla oo dollar ka yar qiimihiis. Dadka waxaa hadda lagu qiyaanaa packaging, contents. Dadka macnaha maba jiraba. Dadka wax yaqaana oo caafimaadkooda raba in ka taxdir raba, alaabahan dabiiciga gadanaya, contentskan muhiima. Packaging haddii lagu soo qurxiyo, gabdho qurxoon lagu sawiro, wax macnaha ma samaynayso. Qiimahana ka garanaysaa. Masalan qiyaas haddii nus dollar ka yar uu gadayo qofkii u dambeeyey dabakaayada jooga ama dukaanlaha, qiyaas meeqaa lagu keenay oo factory price meequu noqon karaa, distribution price?
Haya, iyo soo qaadidii dee dabcan.
iyo soo qaataankii wixii ankay ma dhama, packaging ma dhama. Marka waxay sameeyaan mass production bay geliyaan, 2 bilyan, 3 bilyan oo piece ayaa la sameynayaa, quantity lacag looga sameeyaa, laakiin wax uu leeyahay aan dhibaato ahayn ma laha. Laakiin alaabtan waxa waaye waa alaab loogu talagalay dadka noloshooda raba, dee dadka dee qadeeya, dee maxaa dhihi jirtay?
Dadka casheeyey waa halkii.
Dadka casheeyay, waa dadka casheeyo kale baa isticmaala. Hadda anaguna dadka casheeya waa ka mid nahay oo communitygana oo dad waxa qorana waa yihiin dad naftooda u fiican way alaabtana waa alaabtoodii dee, ma garata. Annaga laftigeenu kas umaana samaynayne, meelaha laga isticmaalo waxaan u geynayna waxa waaye dadka yaqaana inaan kasoo bilowno oo annaga laftigeenu dhaqaale ahaan iyo maaragtay iyo brand ahaan u korno ayay asalku yahay, iyo kuwa wax ka sameeyaba inta aan sameyno. Masalan barfunada kale waa siinaa, kuwa cuntaan siinaa, kuwa waxaan siinaa rinjiga waa siinaa. Hadda waxaa laga yaabaa dalab waxaan heshiis la wadnaa haddii aan gaari karno wey laftigeenu waa inaan consistency-gaan kuu sheegayo, waa inaan ka bixi karnaa. Baashan ninka la yihahdo Toyota.
Waa shirkaddan gawaarida samaysay Toyota.
Ha.
Haha, maxaa markaa iyagana la samaynaysaa?
Waxayna sameynaa rinjigay rabaan inay ku daraan alaab ka mid ah, alaab soo saar rinjiga, laakiin Rinjiga gawaarida la mariyo, ha.
Rinjiga gawaarida la mariyo.
Waxyaalahan oo la sameeyo glossy la yihahdo oo macnaha reflectionka markuu qabto oo kale ama in koola saaranta oo kale ayay ka dhigaan, ma garata. Kamaniyaal kalaa jira ayagana artistiyaal artic sameeya oo printka sameeya, printka maaragtay ilintoo kale iyo waxyaalaha oo runta qof ka dhiga.
Marka la sawirayo.
La sawirayo ama digital lagu sawiro ama lagu sawiro gacane.
Taasina alaabtana u baahan.
Alaabtan u baahanta.
Cajiib.
Glazing iyo waxaas oo dhan bay sameeyaan.
Marka qofka doonaya inuu macmiil idiin noqdo, ama horeba idinku ahaayee laga yaabo halkii uu deganaa inuu ka tegey, adduunyada meeluu ka waayi karaa alaabta Nagaad ma jirto?
Waa yarta. Haddii Amazonkan ku jirno, website-keena uu ku jiro, distributoradii uu ku jiro, waxaa la yihahdaa ishaag meelaha distributoradii iyo meelihii laga sii qaybinaya ay joogaan. Asalba warshaduhu nidaam bay ku shaqeeyaan la yihahdo factory price. Waxaan ku bixinaa factory price.
Waxaa laga yaabaa marginka faa'iidada ku jirta inay 100%, 200%, 150% ay tahay. Spacekaas waxaa loo baneeyay dadka inay sii kala faa'iidaan.
Inay sii kala faa'iidaan oo iyaguna ay sii iibin karaan.
sii Iibinayaan, warshadiina ay wax soo saarkeedu u bato, ma garat? Faa'iidada dadka badan dad kala qaata, warshadu faa'iido yar bay qaataa si ay wax soo saarkeedu u badiso. Marka factory price ku bixinaa, ayaguna waa sii kala iibsadaan. Waa markii dhanka loo eego hadda Soomaalidan hadda iyo dadkanana communitygeena haddaan suuq gelinayna, insha Allah. Cabdisalaan, halkan waxaa yaalla, saa arkaysa, serverada yaalla computerka, macnaha kamerasha la isku xireeyay, kamera qaybihiisa kala duwan, hadduu Nairobi tahay productionka iyo haddii saleska tahay, oo adduunyada dhan inta naga deganta oo dhan isku xira baa halkan yaalla. Haddii uu mail yahay, hadduu data yahay, intaba halkan softwaradii kale wax lagu iibinayay iyo waxaa ERP ga loo yaqaano halkan ay ku jiraan. Marka kamerigu hal mar isla move gareeya raw material soo gala.
Marka waa caqligii ba la odhan karaa dee kambaniga.
Cloudna waa leenahay oo back up aan ku shubno haddii lacala uu kan halaabo. Masalan raw materialka yaalla Nairobi halkaasaa laga ogyahay. Markii inta ay noqonayso shay noqonayso, haddii loogu talagalay masalan in laga dhigo saliid oo kale ama laga dhigo hair oil oo kale, intay ka noqonayso waa system aan Marka wax dhan waa wada socdaan si qiimaha iyo tartanada adduunka ka jiro dhan fluctuation loola socdo.
Haya, haya, haya.
Marka halkan serverka yaalla, saasaan hadda maadaama ag maraynaan iri odaga tus.
Haya haya.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Sida la qiyaasi karayo dee hawl aad iyo aad u baaxad leh oo kuwii aad sharaxday ay ku jireen ayaa idinka gaadhay sidii maqaamkan aa u soo gaari laydeen. Hawlihii ugu waaweynaa ee idinka hor yimi muddadaa dhowr iyo tobanka sannadood ee shaqaynayseen maxaa ka mid ahaa?
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Horta su-aashan su-aal aad muhiim weeye. Intii horta aan rabna maana sheegin weli oo marka loo eego wax naga buuxa. Haddana waa in ku filan kulley hadda waa gaarnay. Marka dambena insha Allah meel kalena angalo kale kasoo geli doonaa iyo qeybaha kalena waa kutusi doonaa. Cabdisalaanow, adduunyada sideeda markaas waa iska problem. Shaqa aan challenge lahayna shaqa maahanba, annagu saasaan aaminsanahay. Haddana howlahan warshadeynta iyo howlahan maaragtay wax soo saarku, weliba wadamo kala duwan iyo geography kala duwan laga shaqeynayo, standard badan iyo requirement badan oo waxyaalo baahi badan, macnaha guidelines af Soomaaliga inaan ku sheegin kara baa jeclaan lahaa, iyo directive badan iyo waxyaalo badan oo loo baahan yahay inay la maro ay tahay.
Haya haya. Shuruudo badani ku xidhan
shuruudo badan ku xiran yihiin ayaa kalifaysa maaragtay in shaqadii challenge badan, macnaha culeysyo badan ay kusoo wajahaan. Qaarna halkaasay kaga imaanayaan, qaarna waxay ka imaanayaan maaragtay kala duwanaanshaha wadamada, timeka iyo Xagga sharciyada iyo xagga maaragtay dadkii khubarada ahaa oo shaqada wax ka qaban lahaa oo aan Africa iyo meelaha qaarkood inay yimaadaan aan ogoleyn.
xaggii sharciyada.
Xagga rarka mashiinada, xagga samaynta mashiinada, xagga maaragtay documentationka iyo maaragtay waxyaalo badan.
Haya haya.
Marka alaab ama geeda ka baxa dhul Soomaaliyeed ama East Africa oo sharcigoodana yaallo Maraykan iyo Yurub iyo galbeed yaallo, waa garan kartaa maaragtay culeysada ka imaan karaa. Aqoontiina xagga jirto, dadkii iibsan lahayn xagga jiraan. Masalan qofka iibsanaya waa inuu yaqaanaa cycleka kan soo saaray iyo meesha laga soo saaray u dambeeya inuu yaqaano wey. Dadka alaabtan gata haddii ogaadaan in alaabtan cyclekan isku xiran yahay, way gataan. Laakiin dad badan waxaa jira wax ka been abuurta, kaasaa la iska ilaashaa. Hadda masalan midaan hadda aan isticmaalayn oo kale, aniga waxaan ku oran karaa waa cabi kartaa, laakiin mid kale ma cabi karta, sababtoo aniga meesha laga soo saaray iyo meesha laga soo guray iyo meesha u dambeysa aqaana. Marka culays badan oo saas oo kale ah oo xagga maaragtay kala duwanaanshaha luqadaha, kala duwanaanshaha juqraafiga, kala duwanaanshaha aqoonta, Dadka laftigooda in la tababaro, in dadkii dad competitive Soo gurayay iyo dadkii ka shaqeynayay intaba iyo cilmigii in lagu wareejiyo ay ahayd.
Waa dadkii soo gurayay.
Waxaas oo dhan baa dhibaato badan kala kulannay. Warshadna sida laba rugni baa asal u ah. Waxaa loo yaqaano effective and efficiency. Mashiinada waa inay ku shaqeeyaan efficiency, u shaqeeyaan si habsami ah u shaqeeyaan.
Haya haya haya
Aan cilad lahayn, aan kala joogsi lahayn. Shaqaalahuna markaas waxay u shaqeyn karaan si effective ah, si ayagana habsami u shaqeyn karaan. Marka labadaas markaa isku heshid, waxaa soo raaca inta kalena ay kugu diyaarsan yihiin, waa shaqeyn kartaa. Marka culeysyo badan baan kala kulannay hawshaana. Dee waxa weeye waa garan kartaa, waa hawl miyi in loo aado u baahan. Waa dadka macnaha soo gura ama dadka ka shaqeeya ay yihiin dad iska rimiya oo dadkeeni ah.
Waa baadiyaheenni ilaa Maraykan inta udhaxaysa.
ilaa Maraykan iyo Maraykan Udhexaysa.
ama Australia ama Yurub.
Waxaa garan kartaa xagga transportiga, xagga isku socodka, xagga boodharada wadamada kala duwan oo hadda magaaladan hadda Mandheera iyo magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Suuftu la yihahdo waxay isku jiraan waxaan ka dhamayn rubi saac. Saddex magaalo is saaran way, waana saddex dowladood. Inaad alaabta iskaga gudbisid waxa weeye waa adagoo saddex cross border alaab ka gudbinayo kale wey. Marka culays badan xagga caafimaadka oo kale, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan intaan miyiga tagno oo bilo soo joogno, dadkii tababar ama u aadna ama aan isku xirno. Anigoo kale hadda masalan ayaan dhexaasa anoo meel miyi joogaa goobs laga qabtay. Goobskii waxaa lagaga saaray kelmad lagaga saaray.
Haya haya
Marka culays badan saas kale iska jiri karaa xagga transportiga iyo xagga maaragtay meelo badan. Intaas ay tahan waa daalnaa. Waxa weeye waa Ilahi waa nagu guuleeyay meesha u dambaysan inaan gaarno. Marka wax badan baa jira, laakiin haddaan soo koobi karin, laakiin culaysyadu waa ma yara.
Waxaan ka warhayaa in sharikadda Nagaad ay tahay sharikad saamileeya. Imise qof baa ku wada leedahay?
Waa su-aal aad u qiimo badan weeye. Shirkaddan waa sorto saamiley weeye. Waxaa iska leh dad founders la yihahdaa asal iska leh shirkadda lahaanshaheeda. Inta kalena dad saamiley weeye oo saami aan macnaha banaanka ka jooga maamulka shirkadda iyo lahaanshaha ka jooga weeye, oo lacagtoodu maaragtay ay faa'iido u sameynayso, oo waxaa profit sharing wax la yihahdo ama macnaha xagga La wadaago.
In macaashkii dee la wadaago. Haya haya
Laakiin dhowr qof baa ku leenahay. Lahaanshuhuna waxa weeye dadka sameeyey waa dad isku tashaday oo go-aanka 20-ka sanaa qaatay oo wax walba u bareeray Kaga midho dhaliyaan.
inay kaga midho dhaliyaan.
Nin keligiis ama laba nin, saddex nin keligiis wax ma qabtaan. Rag kale oo hadda aan maanta kaamarada ka hor muuqan oo haddaba Kenya iyo Maraykanka iyo ka shaqeynaya oo ama logistic ku jiraan ama production ku jiraan ama sourcing ku jiraan baa jira hadda kaamaradu hayn maanta, laakiin aniga iga sii muhiimsan marka qaarkood oo shaqadii hayaan markii loo fiirsho mogta. Marka rag saasaa jira, group aan isku dhaarsanay weye oo loo baxshay dadkii waa laa macnaha. Marka anaa u horwaashay, rag kale iga daba waashay.
Haya haya, waa marka loo eegayo siday dadku idii arkayeen.
Dadkina arkayeen, haa.
Marka hawsha bilaabayseen.
Hawsha bilaabeynay haddana.
Laakiin iminka dadkii markay arkaan sidaa idin odhan jiray maqaamkaa joogtaan, maxay yidhaahdaan?
Dadku waxa weeye de waa horta baniaadamku waa saan sheegnay hore u sheegaba, macnaha manufacturingka iyo waxyaalahan productionka anigu aad buu noogu yaryahay oo wax diyaarsan baa markasta noo yimaado, users ah, macnaha consumers baana. Laakiin waxa lasoo curiyo banaanka laga soo curiyo maba naqaanaba anaka, asalba uma lihinba. Waxaynu maantay lasoo liso caanaha la iibiyo. Waxa saas kale baan ku noolnahay. Warshadahan banaanka alaabta kasoo diraana runtii dadkan maskaxda ka qabsaday dunida saddexaad hadda waxay u baahdaan hadii loo keenaya muxuu u fikraya wax inuu sameeyo mugta. Marka wixii ani waa bilcagsi, wixii kasoo naga soo baxaya dhulkeeni ayaan galbeedkii alaabta iyo aqoontii ka imaanaysay ayaan geynaa mugta. Marka taasaa marka waxay qofka waxay ku abuureysaa mucjiso inuu waxaan ay suurtagal ahayn. Marka intooda badan dadkii hadda way garwaaqsadeen maaragtay wixii aan sheegaynay inaan ka mira dhalinay. Haddaba lafteeda halhays baa loo soo qaataa leedahay raggaas maaragtay oo kale baa loo dulqaataa, haddii kale waa shaqada iska daaya.
Ugu dambeyntii, waxaan ka warhayaa carwooyin fara badan oo caalami ah oo imika tii Dubay ay ugu dambeysay inaad ka qayb gasheen Nagaad ahaan, alaabtiina kusoo bandhigteen. Carwooyinka kuweebaad ka tilmaami karaysaa?
Wallahi su-aal aad u qiimo badan waaye, Cabdisalaan, oo aad baa mahadsan tahay inay xasuusto. Carwooyinka sanadka waa qayb galnaa. Hadda carwada u dambeysa oo kale, Natural Organics oo lagu qabtay World Trade Centerkan, annakaa lambar kow galnay. Alaabta ugu qiimaha badan, ugu dhimaanka badan iyo ugu Dalabka badan, standka ugu biisisan oo markii loo eego qolyaha kale, ilaa 10,000 oo company ayaa timid meesha.
ugu dalabka badan.
Markii la isku celiyo.
10,000 oo kambani.
Company baa isku timid, haa, adduunyada dhan iskaga timid.
Alaabtan waa markii u horeysa horta la geeyaba expo la geeyey, sida meel exhibition ama bandhig la geeyey, macrad la geeyey marka ugu horeysay. Waxaan noqonay kambaniga u organizan xagga documentationka iyo xagga soo dhaweynta dadka iyo xagga maarata inuu warbixin fiican ka bixiya alaabtiis baan noqonay. Saddexdaas anaga ku guuleysan, alxamdulilah. Hadda expo u dambeeyey hadda oo daraad dhacay, World Foodka sponsor baan ka ahayn, waa kana.
Idinkaa sponsorska ka mid ahaa?
Sponsor ka mid ahayn, sponsoradana ka mid ahayn. Waa kaasaa sponsor ka mid ahayn. Saddex page baan ku leenahay magaziinkan, catalog weeye. Kan kalena waxaan ku leenahay laba page baan ku leenahay kan laftigiisa. Marka sponsoradan ku jirnaa, Cabdisalaam, in lagu aqbalo oo alaab macnaha aad soo saarto finished product la yihahdo la aqbalo oo standkaaga la dhigo oo macnaha kambaniyaasha waaweyn aaga dhigato.
Haya haya haya.
Baa mar kale in laga sheekeyo u baahan laftigeeda oo lagu aqbalo, garanaysaa, oo lagana iibsado, shelfna aad saartid, dadkina isticmaalaan, kana bixiyaan maaragtay feedback soo siiyaan.
So when I first moved to the UAE, the biggest challenge I
Ama la tartanta rag kaa horreeyey oo weynaayo maaragtay suuqa kaaga horreeyey. Laakiin waxaan noo helinaya waxa waaye alaabtaan leenahay annaga, alaabtii noo bixisay weeyaan waxaan leenahay. Dad nin kale wixiisa kulama tartamno, mana naqaanaba, mana samayn karnaba. Waxaa jira alaabo saas oo kalaha jira oo geeda saas oo kalaha jira, dhir u baxda waddamadan galbeedka u baxda, haddaan 100 sano la tartamnin aan gaari karin. Ayaguna waxa waa saas oo kale markaan ka mir dhalinay inay annaka maaragtay wax naga weydiiyaan.
Isu kii daba taagaan.
Ayay gaartay. Yaa
Daahir Kulmiye, aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan qaybtii ugu dambeysay ee saddexaad ee barnaamijyadii aanu ku eegaynay wax soo saarka sharikadda alaabada dabiiciga samaysa ee Nagaad ee Soomaalidu ay leeyihiin, ee xaruntooduna ay tahay magaalada Shaariqa ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo dabcan laamo kala duwan ku leh Maraykanka iyo wadamada Yurub. Isla markaana alaabadooda aad kaga iibsan karayso online-ka sida Amazon oo kale iyo goobo kale oo alaabada lagu iibiyo. Anigu waan tijaabiyey, adiguna tijaabi. Nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.